Dowladda Iiraan ayaa si lama filaan ah u diiday shir wada hadal oo Turkigu qorsheynayay in magaalada Istanbul lagu qabto maalinta Jimcaha ee 6da bisha, kaasi oo loogu talagalay in la iskugu keeno dhinacyada Iiraan iyo Mareykanka. Wadahadalkan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro amniga gobolka iyo geeska, heshiisyada la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan. Sababta Iiraan shirkan u diiday ayaa la xidhiidha kalsooni darrada ay ka qabto hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo Tehraan ay ku qanacsanayn in Turkigu si dhexdhexaad ah u maamulo wadahadalkan muhiimka. Qoraallo dhowr oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa tilmaamay in doorka Turkiga uu noqon karo mid saameeya natiijada wadahadalada. Beddelkii Istanbul, Iiraan ayaa soo jeedisay in wadahadalada lagu qabto dalka Cumaan oo hore usoo dhexdhexaadiyey Mareykanka iyo Iiraan. Cumaan ayaa caan ku ah inay tahay waddan dhexdhexaad ah oo labada dhinac isku halayn karaan, taasi oo ka dhigi karta goob ku habboon wadahadallo xasaasi ah oo nabadeed. Dhanka kale, Turkiga ayaa ka jawaabay diidmada Iiraan isagoo muujiyey niyad samaan, balse sidoo kale ku celiyey diyaar ahaanshihiisa doorka dhexdhexaadnimada. Mareykanka ayaa sidoo kale warar ku saabsan shirka ka soo saaray, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo kasta oo dhaba oo horseedi karo horumar la taaban karo, ay haddana xushmaynayaan doorashada Iiraan iyo meesha lagu qabto. Khubarada arrimaha diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in tallaabadan Iiraan ay muujinayso feejignaan siyaasadeed oo ku eeg cidda martigelinaysa kulamadaasi, isla markaana ay ka turjumayso rabitaanka Iiraan in la ilaaliyo danaha amniyata siyaasadeed. Waxaana la filayaa in Maraykanka iyo Iiraan sii wadaan wadahadaladaasi, hase ahaatee hadda iyagoo kaashanaya dhexdhexaadnimada Cumaan. Arrintan waxa ay sidoo kale iftiiminaysaa sida xiisadaha gobolka iyo kalsoonida u dhaxaysa dowladaha dariska ay u saameyn karto geedi socodka diblomaasiyadda caalamiga. Waxaa muuqata in Turkiga uu waayay martigeliyaha, halka uu Cumaan noqday doorka la isku halayn karo ee dhexdhexaadinta.